Nin hadda ka hor wasiir ahaa, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ahaa ee dowlad, muxuu aha, dowladahan oo dowlad goboleedyada Soomaalida mid ka mid a wasiir ahaa baa ii sheekay hadda ka hor. Wuxuu igu yidhi waxaa ii yimid qolo ka socota Imaaraadka, isaga markaa waa wasiir. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waxaan rabnaa wasaaraddaada nimanka Ikhwaan Muslimiinka la yidhaahdo iyo islaamka siyaasiga ah, qolada siyaasadda daneeya ee islaamiyiinta ah, wixii ku jira inaad ka saarto kana shaqayso sidii loo xidhxidhi lahaa, loo qaban lahaa. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, war annaga mushkilo la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin iyo mushkilo la yidhahdo islaam siyaasiya nooma yaallo, noomana haysto. Wasaaraddeeda waxaa ku jira tabliiq, waxaa ku jira suufiyo, waxaa ku jira salafiyo, waxaa ku jira Ikhwaan Muslimiin, waxaa ku jira cid walba. Mushkiladaa ma qabno. Ee haddaadna saaciidaynaysaan oo wuxuu noo taraysaan, wax nagu dara. Haddaydan nagu tarayninna, hadda annaga mushkila aanan qabin ma abuuri karno. Waxay yidhahdeen buu yidhi, haddii aad barnaamijka aan wada nala qaadatana wasaaraddaada waa taageeraytaa, haddaad nala qaadan weydana hadda maca salaama. Waa iga tageen buu yidhi, maca salaama, halkii baan kula tagnay buu. Marka hadafku waa diin. Halkaa iyada ah waxa loo socdo dalkani dhowr iyo soddonkii sanee tegey khayrkii ka hana qaaday ee ninkii khayr jeclaba uu ku farxayo qayb weeye loo socdo, haddii la ogyahay haddaan la ogeyn. Waxaa ka mid ah oo Somaliland soo gaadhi kara dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah. Maxaa yeelay Somaliland waa dal, waa dad muslima, muxiid islaamiyay ku jirtaa, muxiid carabiyay ku jirtaa, tacaatuf baa loo hayaa, muxiid ifriiqiyay ku jirtaa. Intaaba markaad ka baxdo ood Israa'iil u tillaabsato, siyaasiyan dhib baa ku gaadhaya. Yaad wax la wadaagtaa adiga marka hore? Afrikaad wax la wadaagtaa, caalamul carabi baad wax la wadaagtaa, caalamulislaami baad wax la wadaagtaa, Israa'iil inteed isu jirtaa? Intaa markaad siyaasiyan lumiso, Israa'iil maxay kuu tartay? Marka waxa weye darar siyaasiya oo waxaa muuqda soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah darar amni ah. Israa'iil markay meesha soo gasho oo lagu yaqaano dowlad sideedaba xuruub iyo dagaal iyo qaxar iyo aafo uun cimrigeeda u taagan, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Mar kastoy dab shidaan, dab dagaal mar kastoy shidaan, Ilaahay baa damiya, dhulkana fasaad bay ka shaqeeyaan. Yaa waaye? Waa Yahuudda. Ilaahay baa yaqaan. Waa cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Israa'iil markay meesha soo gasho, waxaa la fili karaa marka in ay meesha ku soo wajahmaan, yacni wax weeyaan jihooyin fara badan inay ku soo wajahmaan. Jihooyinka qaar waxay dareemayaan Israa'iil soo gelitaankeedu inuu amnigeeda qowmiga khatar ku yahay. Dowladahaasi gacmaha laaban maayaan. Dowladaha dareemaya Israa'iil inay meesha soo gasho inay iyaga halis ku tahay, inay wadciga iska fiirsadaanoo saa ku dhacdo yeeli maayaan. Waa soo faragelinayaan, inay iska qabtaanna way isku dayaan, tabari meelay dhigtaba. Munadamaadka la dagaalama gaalada, waddamada muslimiinta ka dagaalama, muslimiintana dhib badan u geysta, ayaguna way soo galayaan, leanna Israa'iil baa meesha soo gashay, ka maqnaan maayaan. Waa kuwan iyaga hadda tahdiidaadka bilaabay iyo hanjabaadda bilaabay. Waa imaanaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan dilaynaa, kanaan samaynaynaa, sida meelo badanba ka samaynayaan. Ayagana way soo aadayaan. Waa la fili karaa. Xuutiyiinta oo intan jiraayay, Israa'iil baa meesha soo gashay, ka aamusi maayaan, gantaalahoodii waa ku saaran yihiin. Soo ma? Adiga marka maxaad dhexda u gashay siraac amni ah oo aadan awooddiisa lahayn? War dalkii degganaa ee nabadda ahaa ee barwaaqada haystay ee xasiloonaa ee lagu barwaaqaysnaa, yaa Ee dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sano muktasabaad dhinac walba a lahaa, halis intaa la oga amniga inaad u horseeddaay waa nacasnimo. Ya waa hee, waa nacasnimo, waana muuqataa. Haddii maanta aadan dareemina, maalin aan maanta ahayn baad dareemi doontaa. Israa'iil marka maxay kaa celin kartaa? Waa Israa'iil maxay kaa qaban kartaa? Khalkhal amniya markuu ku galo oo waxaasoo dhan aad adiga sira u noqoto, meel u noqoto, arrinkaasi waxa weeyaan wuxuu ka dhalan doona markaas oo iyadana amniguna dee waa taqaanaan, amnigu hadduu khalkhal galo waa nolosha lafdhabarteeda waay. Ya nolosha lafdhabarkeeda waa amni, sida qur-aankaba Ilahay ku tilmaamay. Leanna qur-aanka kariimka Alla wuxuu isgarab dhigay ceeshka nolosha iyo amnigu isgarab dhigay. Yacni ceeshka oo jidhku wuxuu ku noolaadaa iyo nabadgelyadu way isku lamaan yihiin qur-aanka kariimka. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Soo maa ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu. Marka waxa wadaraba allahu matala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiha risquha ragadan min kulli makaan. Marka haddii amni la helo, barwaaqiya arsaaqna waa taallaa. Halkaa waxaa iyadana xigta khatar dhanka dhaqaalaha ah ayaa arrintan ay keensan kartaa. Oo dhaqaalaha say ku keensan kartaa? Dhaqaaluhu meel amni yaalluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo maa? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggay aadaan? Khaliijkay aadaan, soo maa? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka dooratay, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaadee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doontee Berbere imaan doontee waaye. Keliya waxaa ku filan inay nimankaasi Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynaynaa. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waan iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabayo aan heshiinay, kuwayga udhii daaya. Soo saas maahan? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye muxuu ahaye inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Haadii xaqaa'iq waaye, ma aha waa wax nin walba oo waxyaro garanaya akhrin kara waaye, ma aha muxuu ahay wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baad gelin. Waxaasoo dhan halis bay gelayaan. Adraarta iyo dhibaatooyinka soo gaadhi kara xalay baan idiin sheegay wixii jaanib sharci ah iyo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala alculamaa'u xalaan soo dhameeyey. Hadda waxaan u hadlayaa oo caawa ka hadlayaa xaqiiqada caalamka taalla iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil. Maxaa makhaadir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo aan hal jusiya laga akhriyo? Soomaaliya maxaa ka soo gaadhi kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara in la dhiirigeliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaato. Soomaaliya waxaa muxuu ahay ka soo gaadhi kara siraacaad iyo fawda khallaaqa waxay yidhahdaan inay gudaheeda sii waarto, sii socoto. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara duwal ajnabiya inay gobolka iyo mantiqada soo galaan, siraac iqliimiya iyo muxuu dawli ah inuu meesha yimaado oo uu ku soo kordho. Leanna waxyaalaha Israa'iil ee hadafka oo waxaa ka mid ah Turkiga oo waddanka ku leh, yacni galaangal ku leh, inay la tartanto oo ay Yacni wax weeyaan awooddiisa meeshaa iyaduna awood kale ka garab samayso.